Iiraan waxay yeelatay hogaamiye ku meel gaar ah oo awood badan, kaasi oo buuxinaya booska hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, kaasi oo lagu dilay duqeymo si wada jir ah iskaga kaashadeen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa xilkaas loo magacaabay amaba loo dhiibay inuu sii buuxiyo booska Ayatullah Cali Khamenei Ayatullah Ali Reza Arafi, oo ka mid ah shakhsiyaadka awoodda badan ku leh gudaha dalka Iiraan. Magacaabistan waxay timid xilli dalku wajahayo xiisad dibadeed oo aad u sarraysa iyo sidoo kale hubaanti la'aan siyaasadeed oo gudaha ah, waxaana magacaabista Ayatullah Alireza Arafi ee xilligan loo arkaa inay tahay mid muujinaysa awooddiisa iyo in loo arko shakhsiga keliya ee buuxin kara booska Ayatullah Cali Khamenei. Haddaba waa kuma Arafi? Ayatullah Alireza Arafi oo dhashay 1959-kii kana soo jeeda gobolka la yidhaahdo Yasda, waa wadaad shiico ah oo muddo dheer ka tirsanaa hay-adda diinta iyo siyaasadda ee dalka Iiraan. Yaraantiisii waxaa xoogga uu saaray barashada diinta, isagoo gaaray darajada mujtahid, taasi oo oggolaanaysa inuu bixiyo fadwooyinka madaxa bannaan. Intuu xilka hayay Ayatullah Cali Khamenei, Arafi wuxuu qabtay jagooyin muhiim ah, waxaana loo arkayaa nin ka mid ah shakhsiyaadka sida dhow ugu dhowaa xarunta awoodda diinta ee Tehraan. Wuxuu soo hogaamiyey jaamacadda Almustafa International University, oo ah xarun tababar culimo ka kala yimaada Iiraan iyo dalal kale. Sidoo kale wuxuu xubin ka noqday Guardian Council, oo ah hay-ad awood badan oo ansixinta sharciyada iyo sidoo kale musharaxiinta doorashooyinka qusaysa. Sida uu dhigayo dastuurka dalka Iiraan, marka kursiga hogaamiyaha sare uu bannaanaado, waxaa si ku meel gaara xilka u sii haya golo ka kooban madaxweynaha, madaxa garsoorka iyo wadaad ka tirsan golaha ilaalinta dastuurka. Arafi ayaa noqday wadaadka ku jira golahaas, taasi oo ka dhigaysa in si kumeel gaara uu sii buuxiyo booska Ayatullah Cali Khamenei inta si rasmi a loo soo dooranayo hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan. Magacaabistan waxaa calaamad ay u tahay iskudayga lagu ilaalinayo xasiloonida hay-adaha diinta iyo sidoo kale dowladnimada Iiraan xilligan xaaladda adag dalkaas uu ku sugan yahay. Indhaha caalamka ayaa hadda waxay ku jeedaan Teheraan si loo arko sida Arafi uu u maareeyo cadaadiska dibadeed iyo sidoo kale kala guurka siyaasadeed ee ka dhashay dhimashada Ayatullah Cali Khamenei, taasi oo noqotay mid ka mid ah isbedeladii ugu waaweynaa ee hoggaanka dalka Iiraan tan iyo kacaankii islaamiga ahaa ee 1979-kii. Warbaahinta caalamku waxaa si weyn ay u qaada dhigaysaa awoodda ninkan iyo sida uu u maareyn karaa xaaladda, waxaana qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedku ay tabinaysaa in ninkan uu ka mayal adag yahay Ayatullah Cali Khamenei, islamarkaana uu qaadi karo tillaabooyin xaaladda sii adkeeya. Iiraan waxaa dagaal adag ay kula jirtaa xilligan duulaanka uga yimid Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, iyadoo dhinaca kale weli gantaalla ku garaacaysa qaar ka mid a wadamada Bariga Dhexe ee saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku, kuwaas oo khasaare xooggan qaarkood la gaarsiiyey. Islamarkaana weli waxay ku sii hanjabaysaa Teheraan inay u argudayso Ayatullah Cali Khamenei, ayna qaadi doonto tillaabooyin ka waaweyn kuwa hore ay ugu dhaqaaqday.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.